Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Warkanna aad iyo aad ayuu u weyn yahay, waa uuna xiise badan yahay. Maxaa keenay in safiirka Soomaaliya ee Washington Muqdisho looga yeero? Dowladdu maxay ka damacsan tahay xiriirka Maraykanka? Sidoo kale ma la socotaa xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka inuu soo galay mugdigii ugu weynaa? Maxaa sababay? Trump oo ballan qaaday inuu tallaabooyin deg deg ah uu ka qaadayo Soomaaliya, maxaa keenay? Sidoo kale tallaabooyin noocee ah ayay dowladda Soomaaliya ku fakeraysaa in iyaduna ay qaado? Maxay awooddaa Soomaaliya? Waxaa lagu leeyahay dowlad ayaa ka jirtee, waa laisku soo galay dalkii. Sidoo kalena Maraykankii waxa uu leeyahay gebi ahaanba waxaan calaaqaadka u jarnay Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa macquul ah inay tillaabooyin deg dega ay qaadaan. Maxaa sababay? Sidoo kale waxaa jira warar xan ah oo sheegaya in ciidamadii dowladda, gaar ahaan ciidankii gaarka ah ee Maraykanka la shaqaynayay, in mushaarkoodii la dhimay gebi ahaanba, Maraykanka iyo Trump u amray in la joojiyo. Arrinkaasna maxay culays ah oo ay ku keeni doontaa arrimaha la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, gaar ahaan kooxda Shabaab oo iyaduna waxa weeyaan aamusan kana aamusan dhacdooyinka kala duwan ee gudaha dalka ka dhacaya? Marka xaalka aad iyo aad ayuu u culus yahay. Warbixintan ayaan faahfaahin doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan oo like aad ku saartaan muuqaalkan, 1 milyan oo share-na aad siisaan, sidoo kalena aad meel walba gaarsiisaan, maxaa yeelay arrinkan qadiyad Soomaaliyeed ayay taabanaysaa. Maxaa keenay in safiirka Soomaaliya ee Washington u fadhiya Soomaaliya in loo yeero, dowladda Soomaaliyeed ay u yeerto? Dowladda Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey waxa ay daawanayeen, sidoo kalena ay arkayeen fariimo kala duwan oo soo dhacaya iyo sidoo kale hadallo hawada uu marinayay ninka Trump lagu magacaabo, kaasi oo noqday nin aanan gaban, Soomaalidana ku sheega waxa ay yihiin. Trump tillaabooyinka iyo hadallada markaan kala dhigno, hadalladii ugu dambeeyey Trump waad ogeydeen. Soomaalida wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad tuuga ah, dad waxba aanan reebeynin, muhiim ay tahayna in gebi ahaanba Maraykanka laga saaro. Waxyaabaha keenana waa dhacdooyin isxigxigay oo dad Soomaali ah ay sameeyeen oo ay hanti badan ku dhaceen xilliyadii adduunka uu ka jiray cudurka caabuqa ahaa ee coronavirus lagu magacaabayay. Xilligaas ayay Soomaalidu hanti badan diirteen. Soomaaliduna hadda meel walbo ay joogaan sicir barara ku dhacay, maxaa yeelay lacagihii qaar ee musuq maasuqa ku imaanayay iyo dadkii Soomaaliyeed oo iyaguna jaanis u helay in ay dhahaan annaga lacag ma diri karno, dowladdaa nala socota, marmarsiyadii iyo sidoo kale qof doonayaba in lacagtiisa u jarto ama sidoo kale dhaqaalihiisa u dhimo jaanis ay u tahay. Qoysaskii Soomaaliyeed saboolnimo aad iyo aad u daran ayaa soo wajahday, dhaqaalo daro aad iyo aad u baaxsan ayaa soo wajahday. Dowladda Soomaaliyeed waxay la socotay hadallada Trump xilli walba, saacad walba, qaarkood uu runta ugu sheegayo dadka Soomaaliyeed waxyaabihii ay sameeyeen ee ahaa inay hantida Maraykanka ay dhaceen. Mararka qaarna waxyaabo aanan jirin ayuu Soomaalida ka abuuranayay. Waxyaabaha jira in lacag la dhacay, Maraykanka laga dhacay, taasi waxay u muuqataa inay tahay 95% inay xaqiiq tahay, maxaa yeelay dadkii ayaa qiranaya, maxkamadna saaran. Soomaaliya maantay Trump inuu caroodo oo dhaqaalihii ka jirto, ciidankii Danab oo hadda ah ciidamada ugu badan, sidoo kalena ugu tabarta adag, tababar markii la dhahaana tababarkooda uu casri yahay, in mishaaraadkooda ay waayaan, waxay ka dhigan tahay in Maraykanka Soomaaliya uu ka damacsan yahay qorshe kale iyo weji kale oo aad iyo aad u culus. Haddii taa ay dhacdo, waxaa suurtagal ah in wadanka gebi ahaanba ay la wareegaan kooxaha hadda dowladda kasoo horjeeda ee dowladda la dagaalama, ee welibana istaraatiijiyadooda dagaal bedelay. Saad la socotaanba, qaraxyo gebi ahaanba Muqdisho kama dhacaan, Soomaaliya inteeda badan kama dhacdo. Waxa ay taa waxa ay ku doonayaan inay taageero ku helaan, sidoo kalena caalamka ay isaga gadaan inay yihiin dad keliya ah la dagaalsan dowladda, waxyaabihii horena iska daayay.
Waad ogtihiin Maraykanka waxa uu furo u yahay dhammaan dunida oo idil. Sidoo kalena wadahadallo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda hadda Soomaaliya ka dagaalantay ee Shabaab loo yaqaano in la isugu geeyey Qatar, sida warbixinada qaar ay sheegayeen. Laakiinse hadda Maraykanka waxa uu doonayaa gebi ahaanba galka Soomaaliyeed inuu gacmaha waxa waaye kala baxo. Safiirka waxaa laleeyahay xitaa wararka qaarka ee xantaa waxay sheegayaan in gebi ahaanba laga soo ceeriyey Maraykanka, aysan suurtagal ahayn in Villa Soomaaliya ay u yeertay. Maxaa yeelay Xasan muddaxileedkiisa waa dhammaaday. Xasan wuxuu ku waxa waaye ka shaqeynayaa hadda inuu dib usoo laabto, sidoo kalena caalamka intiisa kale uu iska gado. Laakiin Trump meel u taagan. Trump xilli walba iyo saacad walba wuxuu ku hayaa Soomaalidan il gaar ah ha loo yeeshto dunida inteeda kalena. Hadda waxaad moodaa Soomaalidii inay shaabad kortay, shaabad ah qofka Soomaaliga markii la arko in musuq maasuq la arkayo, qofka Soomaaliga markii la arko in tuug la arkayo. Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed waxaa laleeyahay aaminaadiya ka dhuntay. Maxaa taa keenay? Waad ogtihiin xaalka dalka uu hadda ku jiro, jaahilnimada iyo aqoon darada iyo sidoo kale diin la-aanta dalkeena ka jirta heerka ay marayso waad ogtihiin. Maantay waxa waaye waxaa la duugay in ka badan 25 qof oo caruur iyo waayeel iyo haween isugu jirta. Madaxaa laga wada toogtay. Cidda tooganaysa ee dilaysa waa dad sheeganaya inay islaam yihiin, islaamnimo lagu dhalay. Waxay u toogteenna waa arrin qabiil. Qofkaasaa roonaya ama raba inuu aaqira Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay asoo boqor ah, awood leh, addoommadiisa ma dulmiyo. Cid walba oo dulan geysata jaanisa la siiya. Maxaa yeelay cadaabta iyo xisaabta dambaysa naxariis wax la dhahaya ma jiraan. Naxariis oo idil waxaa heli doona kuwa dhowrsada maalinta aakhiro. Kuwa aan dhowrsan cadaab daran iyo cinqaab daran ayaa sugaysa. Marka dadka inta badan biniaadanka waxaa sunno ah waxaysan arkin hadday waxaa waaye dee aakhiro iyo cadaabta Ilaahay cid aragta ma laha. Waxaysan arkin kama cabsadaan, khatarna uma malayaan, ilaa dadka aqliga saaxiibka la ah ee aadka u fikira ee ka fikiraya waxa aayad ah ee dhulkan daadsan. Ummaddeena marka marxalad aad iyo aad u daran ayay dhexda kaga taagan yihiin. Dowladnimadii lasoo dhoodhoobayey ee muddo lasoo dhoobayay gebi ahaanba waa burburaysaa. Safaaradihii adduunkana, safiiradihii jojoogay ee Soomaaliyeedna waxaa laleeyahay haye, shanqartana maqasiiya, ka taga halkan, idinma arki karno, mana idinka aqbalayno inaad halkan joogtaan, ka taga ayaa laleeyahay. Marka taa waxay tahay in ay nabar ku dhigi karto dowladnimada Soomaaliya. Hadda qarkay saaran tahay dowladnimada Soomaaliya, burburkeeda wax yara gaarsan Soomaaliya iyo sidoo kale nabadda ka jirtana intay la eg tahay waa la ogyahay. Maantay qofkii ku dhahaa Soomaaliya nabad ka jirta, been cad ah ayuu kuu sheegay. 25 qof oo rayid ah oo dad birmageeda ah oo haddana waa la kala daran yahayo, rayid markii la dhahayo haddana dad sii jilacsan, waayeel, caruur iyo haween, hal meel in lagu dilo, hal meel in lagu dilo. Sanadkana waa 2026-da. Dheeshaan qabiilka laisku dilaayo, qabyaalada la isugu faanayo, waxa jira aanan ahayn siduu Ilaahay u sheegay ee ahayd litacaarafuda in laysku barto keliyana laga leexday. Dheeshan waxay soo bilaabatay 90-kii ilaa hadda waa la isdiloyaa, cid cid kale ka adkaatay ma lahan. Mar walbana waxaa soo baxaya juhaal juhaal kale kasii daran, juhaal juhaal kale kasii daran, niman gaalo ah ku tilmaami karta xataa gaalo kale kasii daran. Waad ogtihiin hadda dadkii Soomaaliyeed oo caadiga ahaa hadda gaalnimadii caadi la noqotay. Markii qofka diin lagala hadlo ama Ilaahay lagala hadlo ama cabsida Ilaahay lagala hadlo, waxa waa heer diinta uu caayo ama sidoo kale awoodaha Ilaahay uu gafo ayay xaalka hadda maraysaa. Marka waxa waaye dadkii Soomaaliyeed hadda saas u dhaqmaya. Adduunka kale waad ogtihiin meesha uu joogo adduunka kale, laakiinse nabad iyo sidoo kale waxaa laiskula nool yahay wada ogolaasho. Ogow dadka isla noola waa dad diinaan haysan, Ilaahayna ugu sheegay hore inay yihiin dad xoolo ah. Marka Trump oo ah nin diin islaam aanan haysan ayaa maantay wuxuu kaaga sheekeynayaa nabaddu waxay tahay iyo sidoo kale Soomaaliya inay tahay dal musuq maasuq. Xasan iyo kooxdiisa waxay u muuqdaan inay ku jabeen arrimaha dibadda. Dhinaca Soomaaliya markii loo fiiriyo arrimaha dibadda aaday ugu baaba'een. Safiiradoodii qaar waa la soo celceliyey, Qaar waxa weeyaan waa lasoo raacdeeyey, qaarkood ma awoodaan inay tagaan dalalka ay safiirka ka yihiin, qaarkood lama martigelinin. Dalkii marxalad adag oo quusa ayuu dhexda ka taagan yahay. Sidoo kalena waxaa jira wax aad iyo aad loogu qaracmo, maxaa yeelay hadda doorashada iyo sidoo kale xaalkeeda ma cadda. Maraykanka inuu maanta dhaho anaga gebi ahaanba bes dhaqaalihii Soomaaliyana waa ka jaranay, Soomaaliya dambena waxa waaye iyagu ma doonayno inaan calaaqaad la sameyno, waa nooga dhamaatay. Dee kulley waa issue weyn oo aad u adag oo welibana xambaarsan dhibaatadiisa. Kulley xal hadda Xasan nin haya uma eka. Xasan sidoo kale nin ka tanaasulaya ama nin ka baqaya cunqabateenada kaga imaanaya Maraykanka, Turkiga xataa waa carooday. Turkiga xataa hadda Xasan iyo tilaabooyinka iyo waxyaabaha hoos hoosta uu ka wado ka carooday. Turkiya iyo Xasan hadda aad iyo aad uga caraysan. Waxay ku hayaan Turkiga ninkan muxuu ahaa, aad bay ula yaaban yihiin nooca uu dhaqmayo iyo sidoo kale nooca dowladnimo ee Soomaaliya maanta ka jirta. Ogow, Turkiga waa dowladda keliya ee Soomaaliya ka macaashtay dhinaca badda, iyagaa gacanta ku haya oo gebi ahaanba doomihii iyo sidoo kale shatiyadii kala duwanaa ee arrimaha badda iyagaa gacanta ku haya. Markabka ee doonaan shati ku wareejinayaan, markabkaas shatiga lagu wareejiyo wuxuu doono oo kheyraad ah ayuu badda Soomaaliya ka qaadanaya. Eelaboorkii iyagaa gacanta ku haya, dekadii Soomaaliyeed iyagaa gacanta ku haya, shidaalkii iyagaa gacanta ku haya. Maraykanka xataa arrimahaas waa ka xaraysan yahay oo in kheyraadkan la iska daldalanaya inuu gees ka daldasho ayuu u baahan yahay. Maraykankana waa ogtihiin marxaladda Soomaaliya ka jirta, dhaqaalo badan oo ku bixiyey, dhaqaalo badan oo aad iyo aad u badan ayuu ku bixiyey. Xasan hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu arrinkan aad iyo aad uu uga naxay, tilaabadanna ay ku noqotay tilaabo filan waa ah. Sidoo kale wax uu ku jawaabo hadda waa garan la'yahay. Xasan iyo kooxdiisa waxaa laga yaabaa sidoo kale inay waayaan xiriirkooda dowladda UK iyo dowladaha caalamka intooda badan, maxaa yeelay Xasan hadalka caalamka waa diiday, hadalka dowladaha quwadaha waaweyn ee ay ka mid yihiin Maraykanka waa diiday, dowladihii dariska ahna waa ka aamusan yihiin. Etoobiya horta waxaa laleeyahay gebi ahaanba arrimaha Soomaaliya farahay kala baxday, waxaana la aaminsan yahay inay jirto wax Etoobiya u ogolaaday in gebi ahaanba arrimaha ay ka aamusto. Xasan waxaa laleeyahay siyaasadda dhinaca inuu soo laabto iyo ka shaqaynta iyo in laga aamuso inuu ka shaqeeyo aad buu ugu shaqeeyay, dhaqaalana waa ku bixinaya, xitaa bad iyo meelo badan ayuu ku bixinaya. Marka Xasan nin soo jeestay inuu ilaashado xukunkiisa diyaar u ah, xitaa haddii la dhaho tartan doorashaa la galaa ama doorasho ayaa la qabanayaa, doorashadii dadbanida lagu laabanayaa, diyaar wuxuu u yahay inuu tartamo. Sidoo kalena waxa waaye ninka ugu saameynta badan waaye. Xasan dhinac waa ka guuleysanayaa, dhinacna marxalad kale oo cusub iyo xaalad kale oo cusub ayaa kusoo kordhaysa. Kuley dadku waxay isweydiinayaan mucaaradka Soomaaliya iyaguna dareenkooda waa sidee. Mucaaradka Soomaaliya 100 fariin ayay u direen Maraykanka iyo sidoo kale wadamada waaweyn ee caalamka si Xasan tilaabo loogu qaado. Mucaaradka Soomaaliya sidoo kale waxay leeyihiin annagu waxaa diyaar u nahay in aan Xasan ka takhalusno oo hadda ciddana reebayso waa beesha caalamka. Marka kulley xaalka kulley waa isku cakiran yahay, siduu noqon doonana Ilaahay unbaa og. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa daawadayaasha qiyamka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo daawataan, muuqaalkan inaad 1 milyan like ku qabataan, 1 milyan oo sharna aad ku qabataan. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.